Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale nabad isugu kaana keenay. Runtii waa taariikh maanta waxaan nimid, booqasho ku nimid caasimadda gobolka Bakool, oo safarka annaga uu ahaa safarihii horoon imaan jirnay uu daba socdo. Sidii aan u imaan jirnay ma cusbo, si aan u ogaano oon u kuurgalno dareenka dadka iyo nolosha iyo waxay qabaan iyo baahiyaha jiro iyo duruufaha ay ku nool yihiin inaan la qeybsanno, aana wareysano xaaladda meeshii mareysa, aan warbixin kala qaadano iyuu ahaa safarka annaga. Sidii aan horeyna aan u imaan jirnay baan u nimid. Ujeedada ugu badanna waxaa weeye inaan guud ahaan gobolka Bakool oo daruufo aada u adag ay ka jiraan, una dhibaateeyey Shabaab, go-doon iyo cunaqabateyn iyo mushkiladahaas oo dhan ay isugu darsameen. Dadaalo badan kadib, bal inaan isxog wareysano oon sameyno wixii la qaban kara la qabto, dadkana aan baahiyaha la qeybsano. Runtii waxaa nasiib wanaag ah oo maanta aada nasiib u hesheen safarka annaga hore safaradaba uu kaga duwan yahay. Sanataradii Koonfur Galbeed loo doortaa nala socdo. Senator sidiisaba wuxuu matalaa stateka, marka sharafay noo tahay inay ayagoonan meel kala tegin ay soo booqdaan gobolka Bakool oo aanan looga sheekeyn, inay ogaadaan xaaladda ka jirta gobolka. Sidaasoo kale waxaa nala socdo la taliyaal ayagana inay ayagana xaaladda gobolka ku hurgalaan rabaan iyo taliyihii qeybta lixdamaad. Insha Allahu tacaala waa iswarsan doonaa. Waxaan la kulmi doonaa maamulka gobolka iyo degmadaba, waxaan la kulmi doonaa ururada bulshada sida caadada noo ahayd, waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka, magaaladan geli doonaa, arki doonaa, mashaariicna waa furi doonaa, kuwa cusubna waa dhagax dhici doonaa hadduu Ilaah yiraaho. Sidaasoo kale waxaan talo badan iyo nidaam badan aan la sameyn doonaa uu hogaaminayo taliyaha qeybta lixdamaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada sagaalaad. Arrimaha amniga ayaan si gooni uga hadli doonaa. Aada iyo aad ayaan inkaga mahad celinayaa maamul iyo shacabba soo dhoweynta deeranayd oo na soo dhaweysaan, waa ku mahadsantihiin. Sidaasoo kale waxaan ka cudur daaranaynaa safarka annaga oo soo daahay, meel kalena aan soo marnay. Aadaan u dareemi karaa in sidii saaka loo istaagay ay tahay, ayadana dee waan kaga mahad celinaynaa, ajir Allah inka siiyo, waana ku mahadsantihiin sida aada dowladnimada leh iyo aada kalsoonida buuxda leh oo dowladdiina ku kalsoontihiin, waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu waa si hoose iyo si kore waa u tashan doonaa.